Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka mid a magaalooyinka sida weyn lagu diyaargaroowayo munaasabadda Ciidulfidriga. Halkani waa suuqa weyn ee magaalada Kismaayo, waxayna indhahaygu qabanayaan dad aad u fara badan oo iyagu doonaya inay gataan agabkii loogu talagalay munaasabadda Ciidulfidriga. Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa booqday suuqyada ku yaala magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaan kula kulmay dad aad u fara badan oo iyagu gadanayay agabkii loogu talagalay munaasabadda Ciidulfidriga. Waa kuwan dadkii aan la kulmay iyo waxyaabaha aan ka waraystay ee ku aadan u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga.
Walaal, magacayga marka hore waa Salawaan Xasan Maxamed. Waxaan ka ganacsanaa suuqa magaalada Kismaayo. Maanta waa maalintii ugu mashquulka badan aan dhihi karnaa maalmaha ciidda loo diyaar garoobayay. Mashquulkana aad u badan yahay. Dharka carruurta, dharka dadka waaweynka, kulli waa la wada iibsadaa. Haddana waxaa aad loo iibsanaya dharka dadka waaweynka. Caruurtii 10kii dhexe mashquulkooda aad u jiray hadda, laakiin caruurtii waa ka soo baxnay, 10kii waaweyn, xilligii dadka waaweynka lagu jiraa. Maasha Allah, magaaladana aad u fiican tahay, suuqana.
Soo dhaweynayaa. Ugu horey horta magaalada Kismaayo waxaa ka dhacday ciid aad u fiican, waayo nabaddii macnaha waxay taabagelinaysaa in shacabku aad u iido. Marka waa noo jirtaa aniga wiilkayga, insha Allah waa soo labisanay, dhar baan soo gadanay. Ciid mubaarak fiican baa lena.
Maasha Allah. Diyaargarowga ciidan iyo ciidihii hore?
Ciidihii hore ciidan waxaan anigu malinayaa ciidana fiican, khaasatan markaan magacayga aan ku bilaabo Maxamuud oon ku magac dheerahay Kiin Qaali. Waxaan soo dhaweynayaa ciidan baan soo dhaweynayaa, aad baan u faraxsanahay macnaha haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Kismaayo.
Maxaad ugu baaqi leedahay asxaabtaada say wax u iibsadaan iyo?
Asxaabteeda waxaan ugu baaqi lahaa, insha Allah, saan ciyaalka aan soo wadnay aan ugu iidayno, ayagana inay dadka heli karin, insha Allah dee Ilaahay baa siinaya.
Noo gadma haddana maalmaha ciidda waa farxad, waan gadanaa, wuu noo gadmaa, waa fiican yahay, waa maasha Allah. Waxaan gadnaa garaamka cusaybka $42 iyo 41, kiciliskaana waxaan gadnaa $37. Waana ku faraxsanna, ciiddu way fiican tahay, nabad baan qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan.
Ka waran ciidahan iyo ciidihii hore, ciidan iyo ciidihii hore, qaabkee suuqa uu u kala socdaa aragti ahaan?
Aragti ahaan iiddii hore iyo iiddaan, iiddaan noo fiican. Iiddaan bax waa suuqa fiican yahay, dhaqdhaqaaqiisu fiican yahay. Dee magaalada way sharaxanta, waa aragteen. Iid walba si unbay Ilaahay noogu soo geliya, laakiin iiddaan waa noo fiican tahay, waa maasha Allah.
Aad umahadsantahay.
Magacayga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Alxamdulilahi, ciid wanaagsan. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad iska leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanadkan iyo sanadka dambe Ilaahay inaasna gaarsiiyo, Ilaahay noo kaso. Magacayga waxaa la Cusmaan Shariif Maxamed.
Bal ka waran si loo soo buuxdhaafinaya goobaha?
Si kastaba ahaatee, u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa ku soo aadaysa ayadoo maalinta beriya lagu wado inay tahay maalinka Ciidulfidriga. Aadan Maxamed Xasan Amiire, Somali Channel, Kismaayo.